Innaga imika waxaynu aqoonsatay Kenya oo waxaynu aqoonsan Jabuuti, Etoobiya, waa dowladeenu jaarka lahay.
Markaan halka marna su-aal shakhsiyan doonaya Orodmooge inaan ku weydiiyo oo dadka ku daawanaya inta badan markaad hashana kugu xidhan ay in badan isweydiiyaan. Marka laga yimaado xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye inaad afkiisa ku hadasho, bal dadka maanta Orodmooge waxaad u sheegtaa in badan adoo difaacayo muradada taagan iyo warbaahinta lagu arkaaye, bal hadda waxaad dadka u sheegtaa xilkaad ka hayso xisbiga ama xukuumadda.
Xildhibaan, waxaan u jeedaa weriye, waxaad ku faraysaa su-aasha.
Dad badan baa, Orodmooge, dad badan baa isweydiinaya. Su-aashaan ku weydiiyey si caadi uga jawaab. Su-aashaan ku weydiiyey si caadi uga jawaab. Dad badan baa su-aasha isweydiinayay, xilka aad u hayso xukuumadda amaba xisbiga ku difaacdeed ku hadashaa kee wey?
Wallaahi su-aal fiican baad ii sheegtay, aad baad mahadsan tahay.
Halkaaba intaynaan dhaafin, Orodmooge, 32 sano ee Somaliland jirtay weli beesha caalamka aqoonsi buuxa kama haysato. Adna hadda waxaad sheegaysaa inay aqoonsi ka heshay oo halkaa lagu aqoonsaday. Xageed ka keentay warka?
Aad baan u bogaadinayaa waddanka Jabuuti. Waxaa inoo laba dowladood oo dowlad saddexaad ay soo dhaweysay baynu nahay.
Agaag daawadayaal, haatana barbarkayga waxaa taagan siyaasi Orodmooge oo ka mid ah xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horeyn kusoo dhawow Bulsha TV. Safarkii madaxweynaha Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey dalka Jabuuti ee halkaasi kula yeeshay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ee xalay qodobaa laga soo saaray, communique baa lagu kala saxay. Bal dadka u faahfaahay intaad kala socoto shirkaasi iyo wuxuu salka ku hayay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay alwariye iyo kamarad maanka, aad baad mahadsantihiin, iyo guud ahaan telefishinka Bulsha TV ba aad baad mahadsantihiin. Haddaan u imaado su-aashaad weydiisay, waa runtaa, waxaa safar iskugu yimid waddanka jaarkaynu nahay ee walaalahaynu nahay ee Jabuuti madaxweynayaasha Geeska Afrika aan idhahdaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inankaan abtiga u ahay Ismaaciil Cumar Geelle, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo gogasha uu dhigay ee ballaaran ee uu dhigay waxa weeyaan labada madaxweyne. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa waddanka Jabuuti iyo waan u mahad celinayaa. Intaa markaan ka imaado, safarku safar guul kusoo dhammaaday buu ahaa. Innaga xaggeena waxaa ka tegey wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku weheliyo oo ugu weyn yahay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudanaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo nin weyn oo taariikhdiisa laga wada dheregsan yahaya, laga garanayo geyiga Soomaalidu degtaba. Safarkaasi safar guula buu ahaa. Waxaa la kala saxeexday qodobo muhiima oo sidii uu hore u socon lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, labada dowladood, si siman oo labadii madaxweyne iyo labadii wasiir ay u kala saxeexdeen baana loo saxeexay. Guul bay noo ahayd. Waad arkaysay maamul goboleedadii yaryaraa Puntland ayaa ka mid ahda inay ay ka cabaadayeen, waad arkaysay. Loona joojin maayo oo dee iyagu waxa weeye waa isteedyada yaryar oo ka mid ah Soomaaliya. Innaguna qaran weyn oo isku duuban oo Somaliland la yidhaha baynu nahay. Heshiis laba geesood oo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, labada dowladood unbaa heshiisa, si fiican buu soconayaa. Si kalena maaha, qodobo badan baa inoo harsan sidii loo kala guran lahaa ee dad walaalaa oo jaara oo isbarbar yaalla oo wax badan iska kaashada aynu noqon lahayn.
Hal su-aal aan ka weydiiyo Orodmooge halkaa markay marna aan su-aal ku weydiiye, marka laga yimaado wufuuddu inay halkaa ku kulmeen oo labada madaxweyne iyo wufuudda ay hogaaminayeen Jabuuti ku kulmeen, bal dadka waxaad u sheegtaa mid iyo laba qodobada halkaa ka soo baxay Somaliland faa'iidada u leh amaba safarkaas guusha waa.
Waxaa inoo ah kow, caalamku inoo aqoonsaday laba dowladood, dowladda Somaliland oo wafdigeegii ah iyo dowladdii Soomaaliya lagu dhexdhexaadinayo dowlad kale oo saddexaad oo jaar aynu nahay oo Soomaaliya. Intaasi waa qodobka ugu muhiimsan.
Halkaaba intaynaan dhaafin, Orodmooge, 32 sano ee Somaliland jirtay weli beesha caalamka aqoonsi buuxa kama haysato. Adna hadda waxaad sheegaysaa inay aqoonsi ka heshay oo halkaa lagu aqoonsaday. Xageed ka keentay warka?
Aqoonsiga waxaa laga bilaabaa sideedaba dowladaha jaarka. Innaga imika waxaynu aqoonsatay Kenya oo waxaynu aqoonsan Jabuuti, Etoobiya, waa dowladeenu jaarka lahay. Tacaamul fiican bay naga dhexeeya.
Marka madal ahaan bay idin aqoonsan
kartaa sida ballaaran ee isku midka ah ee bal wax kalaba iska daa, simple that waxaa inoo laba dowladood oo dowlad saddexaad ay soo dhaweysay baynu nahay. Saddex madaxweyne oo geeskaaba xalay wada joogay si siman oo ballaaran Oo caalamka iyo dunida iyo daafaha laga daawanayo.
Orod Mooge, marka laga yimaado labada madaxweyne ama saddexda madaxweyne halkaa isugu tegay, madaxweyne Muuse Biixi Somaliland, Jabuuti oo ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya ah, marka laga yimaado inay halkaa ku kulmeen dalalka aad sheegaysa, Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, Somaliland ma dal madax bannaan bay aqoonsan mise wada shaqayn baa ka dhaxaysa?
Nacam, waxaa loo aqoonsan yahay waddan madax bannaan oo dunida la tacaamula oo gaara. Waxbaa dhegaysan dacaadaha yaryar ee rakhayska ee waxa weeyaan dadka cadowga reer Somaliland ee gudayo dibad jooga ay sameeyaan. Somaliland waa qaran 33 sano oo 34 sano jiray oo waxa weeyaan gaamuray oo geeska Afrika ka mida oo nabadgelyada geesku lambar 1 ka ah oo khayraadka adduunyadu leedahay leh oo bad iyo cir iyo dhul leh ee dad leh. Intaas unbaa lagu noqdaana dowlad. Shuruudaha wuu buuxinay, mar hore aynu buuxinay, laakiin in yar waxa inaga inagu adkaaday had iyo jeer dunidu dee aqoonsigii berigii aynu tuurnay ayaa dib u fiqidiisu yaro dheeraatay. Sawirkeegaynu leenahay, khayraadkeegaynu leenahay, wax mushkiladu halkaa ka taagan ma jiraan. Qodobadan lagu heshiiyena waa qodobo hordhaca, macnaheegu waa qaabkii uu u socon lahaa. Anugu markaan wixii aan ka fahmay qaabkii uu socon lahaa wada hadalladaas ee arrimuhu xagga masiiriga ee waaweyn loo gaari lahaa, taasina way soconaysaa. Hadda waa bilow, adiga 30 maalmood gudahood dib haddana laiskugu noqonayo, arrimihii halkiiba kasii soconayaan. Hordhac fiican oo qurux badan oo cadowgii ka naxay, innaguna aynu saddexda dowladood ee xalay halkaa ku shareeya ku sameeyihiin ayay ahayd. Guul bay ahayd. Madaxweynahan ku hambalyeynaya isaga iyo wafdiga la socday ballaaran. Cadowga Somalilandna waxaan leeyahay ka naxow nafta waa ka naxow hee.
Waxaan doonayaa nafta.
Ka naxow hee nafta waa dee, yes.
Markaan halka marna su'aal shakhsiyan doonaya Orod Mooge inaan ku weydiiyo oo dadka ku daawanaya inta badan markaad hashana kugu xidhan ay in badan isweydiiyaan. Marka laga yimaado xisbiga talada dalka haya Kulmiye inaad afkiisa ku hadasho, bal dadka maanta Orod Mooge waxaad u sheegtaa in badan adoo difaacayo muraadaha taagan iyo warbaahinta lagu arkaaye, bal hadda waxaad dadka u sheegtaa xilkaad ka hayso xisbiga ama xukuumadda.
Xildhibaan, waxaan u jeedaa weriye, waxaad ku faraysaa su'aasha.
Dad badan baa Orod Mooge, dad badan baa isweydiinaya. Su'aashaan ku weydiiyey si caadi uga jawaab. Su'aashaan ku weydiiyey si caadi uga jawaab. Dad badan baa su'aasha isweydiinayay, xilka aad u hayso xukuumadda amaba xisbiga ku difaacdeed ku hadashaa kee
Anaa kuu sheegay, waxaan ahay kow nin reer Somaliland qarankiisa jecel. Xil haddaan hayo iyo haddaanan haynba qarankaan u shaqaynayaa, waajib buu igu leeyahay. Qarankaad joogto ee aad ka midka tahay waa inaad dee meel ugu tiirsan tahay, soo maaha? Qarankayga waxaan ugu tiirsanahay xagga difaaca, jacaylkiisa, madaxda qarankayga ee ugu horreeya madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiirka arrimaha guduhu inaan taageero oon jeclaado oo masiiriga iyo go'aamaday gaadhaan aan gudh idhaahdo.
Waad mahadsan tahay. Weli su'aashii waxaad moodaa inaad si uga meermaysanso ee Orod Mooge. Mar kale aan kuga celiyo, ma qalinka madaxweynaha ayaan ku qaban mise safka ayaa safka kugu dheeraaday oo weli waan lagu magacaabay?
Wallaahi su'aal fiican baad ii sheegtay, aad baad mahadsan tahay. Taasi waxaan uga jeednaa had iyo jeer ale qofka reer Somaliland ee waddanka ka mid ihi waxaa waajib ka saaran isaga mar walba waa inuu qarankiisa hadba wixii isaga la gudboon uu ku taakulayn karo ku taakuleeyo, hadday tahay af, adin, maal, adduun. Mushkiladdu waaba intaa un. Siyaasigana waxaa laga doonayaa inuu noqdo siyaasi suuban oo waddankiisa jecel oo tudhaalo leh oo horumarkiisa jecel oo wixii hagardaamaa ku ah dabcan ka ficil celinaya oo diidanaya oo damiirkiisu waxa weeyaan uu damqasho. Siyaasigu maaha wax dee meelaha uun hunguri doonayo oo waxa weeye xafiisyada un waxa lagaas yeelay. Waa qof damiir leh oo qarankiisa jecel oo hogaamin ta aad leedahay doonaya inaad ku hagto ummadaada. Sideedabana waxaan doonayaa qarankaygu inuu wanaagsanaado, aan barbar taagnaado, aan jeclaado oo khayrkiisa iyo wanaaggiisaba aynu taageerno. Dadka ka xunna aanu dee jawaab cad siino, aanu idhaahdo war balukaadiya oo shaydaanka iska naara.
Nuxurku wuxuu ku soo ururayaa Orod Mooge xil hadda uu noo sheegi karo cad ma jiro.
Dee taa madaxweynaha weydiiyo, waxaad tiraa ma xil baad u dhiibtay dheh.
Laakiin hadalku weydiinaya nagala joog madaxweyne.
Maya, waxaad tidhahdaa maad magacawday dheh. Anigu waajibkaygaan gudanaya, qarankaygaan jecelahay, waan barbar taagnaanayaa. Haddii lay magacaabo iyo haddaan lay magacaabinba ninka qaranka sidaa iminka wada shaqayno baynu wada shaqaynaynaa. Waad mahadsanta.
Thank you.
Maasha Allah. Mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.